Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjebinayeen ku dhowaad 70 arday oo dhammeeya dugsiga sare ee Cilmi Bile ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, bahda jaamacadaha dalka, aqoon-yahano iyo waalidiin. Waxaana munaasabadda lagula dardaarmay dufcadda saddexaad ee sanadkan dhammeeya dugsiga sare si ay u sii ambaqaadaan tacliin barashada heerarkeeda kale. Maamulaha iskuulka Cilmi Bile, Yuusuf Cali Maxamuud, oo ka hadlay furitaanka munaasabadda ayaa soo dhoweyn u sameeyey martida kala duwan, waxaana uu tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin inay soo saaraan 62 arday oo dhammaantood ka gudbay imtixaanka qaranka.
Xafladda tan ah waxaan usoo istaagay inaan furo, way noo furan tahay insha Allah. Waxaa noo joogo marti sharafaa noo joogto ka socota jaamacadaha dalka ka socota, mas-uuliyiin kale noo joogaan insha Allah. Intaba waxaan leeyahay kusoo dhawaada, xafladdu way furan tahay.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali oo ku hadlay afka waalidiinta ilmahoodu qalinjebinayeen iyo Shaafici Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardayda qalinjebinaysa ayaa tilmaamay waxa ay kaga dhigan tahay munaasabadan lagu maamuusayo guusha ay gaareen.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, maanta xafladdan waxay noo tahay sharaf iyo farxad weyn, waayo wiilkaagii oo lagu yidhi maanta uu baasay, wax kaaga farxad badan ma jiraan. Waxaan marka bogaadinayaa dhammaan macallimiinta iyo Ustaad Buuxow oo u huray naftooda iyo aqoontooda in ay bulshada ku beeraan.
Maanta waxaa idiin furmay albaabka waxbarasho iridiisii koowaad. Halgan iyo dadaal kii hore ka adag maanta ayuu bilow noo yahay. Sidaa darteed ardada waxaan ka codsan lahaa inaan la gaabin hadafkii waxbarasho. Geedigu weli waa hayaan, weli lama gaarin meesha loo guurayay. Waxaa waaye ardadu mar labaad dhabarka ha xirtaan, mar labaad hayaankooda waxbarasho ha sii laba jibaaraan.
Gudoomiye ku-xigeenka midowda dugsida gobolka Banaadir, Cabdinuur Cali Maxamed, iyo hormuudka kuliyadda culuumta caafimaadka ee Jaamacadda Salaam, Maxamed Maxamuud Shoobow, ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalka ay wadeen, waxa ayna tilmaameen inay lagama maarmaan tahay inay sii wadaan hayaanka waxbarasho ee bilowga ah.
Runtii waxaad ka soo gudubteen marxaladaha waxbarashada midda ugu waqtiga dheer, ugu adag, ugu culayska badan, oo ah waxbarashadii aasaasiga ahayd ee ka soo bilaabanaysa dugsiga qur-aanka ilaa fasalkii 12aad ee dugsiga sare, oo runtii tilmaan u ah mustaqbalkaaga soo socda inta aan nooshahay.
Maanta oo kale, halkan oo kale aad ayay noo farxad gelinaysaa, maxaa yeelay waxay ka mid tahay nuurka ka socdo dalkeenna. Marka xarumahan oo kale ama xafladahan oo kale aad ka soo qayb geshid, waxaad dareemaysaa dalkeenna iftiin badan inuu ka socdo.
Gudoomiye ku-xigeenka mu'aasasada dugsiga Cilmi Bile, Ibraahim Sheekh Nuunow, oo munaasabadda soo xiray ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay sii ambaqaadaan hayaanka waxbarasho ee bilowga ah.
Waxaan kaloo leeyahay ardada, maadaama dugsi sare aad dhamayseen, waxbarashada meesha kuma dhammaanin, sababtoo ah hadda waxaa kasoo gudubteen marxaladii asaasiga ahaa. Waxaad bilaabaysaan marxaladii dugsiga sare marka laga soo gudbo marxaladii labaad ee waxbarashada oo jaamacadda ah. Waxaa ladinkaga baahan yahay dadaal, waxaa ladinkaga baahan yahay juhdi badan, kii hore ka adag kana tiro badan. Marka runtii waalidiintii waqtiga idin soo gelisay iyo macallimiintii iyo maamulkiiba inaad garab taagnaataan oo waxbarashadiin iyo dadaalkiina aad sii wadataan waa buraarujin aan idin soo jeedinayno dhammaan oo idinkugu hambalyeynayno guusha imtixaanka qaranka aad ka keenteen.
Cabdiweli Bilo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.